Ka waran haddii aad kelmaddan tidhaahdo oo Alle subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday in uu kaaga tirtirayo baahidaada, dhibaatada uu kaa saarayo, caafimaad ku siinayo? Kelmaddanna waa mug weyn tahay oo wallaahi waa la arkay. Oo maxay tahay kelmaddu? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan rajaynayaa inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen Ilaahayow waa mahadda, adiga ayaa saaka i siiyey jaanis caafimaad, nolol aan ku seexday, ku soo toosay. Ilaahayow waa mahadda, adiga ayaa i siiyey indha aan wax ku arko. Ilaahayow waa mahadda, adiga ayaa i siiyey dhega aan wax ku maqlo. Ilaahayow waa mahadda, adiga ayaa i siiyey gacmo aan wax ku qabsado. Ilaahayow waa mahadda, adiga ayaa i siiyey luga aan ku socdo. Ilaahayow waa mahadda, adiga ayaa i siiyey caqli aan xumaanta iskaga reebo, wanaaggana dadka ku furo. Ilaahayow waa mahadda, adiga ayaa jaaniska i siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dad baan intaa haysan oo cusbitaal la saaran, qaar baa tuubooyin ku socdaa. Alla u mahadnaq in Ilaahay caafimaad ku siiyey, caabudna oo ku bari. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa maanta? Waa run dad badan in ay werwer iyo walbahaar uu la soo gudboonaaday oo run ahaantii ay haysato dhibaatooyin fara badan, ha haato dhinaca dhaqaalaha, ha haato dhinaca nafsadda, ha haato dhinaca xanuunka, wax kasta oo la soo gudboonaada iyo muraado fara badan oo qofkaasi leeyahay oo uu ku fekerayo, ku hamiyayo. Ka waran haddii aad kelmaddan tidhaahdo oo Alle subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday in uu kaaga tirtirayo baahidaada, dhibaatada uu kaa saarayo, caafimaad ku siinayo? Kelmaddanna waa mug weyn tahay oo wallaahi waa la arkay. Oo maxay tahay kelmadda? Intaanan kelmaddeedin la wadaagin, waan duceeyaa Alle subxaana wa tacaala intaan awlaad haysan, Rabbiyow way samreene, awlaad khayr qabta oo irsiq oo xalaala Ilaahay ou sii. Inta awlaadda haysatana Ilaahay u barakee oo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban uga dhigo, kuwa baari oo diintooda dadkooda anfaca ka dhig. Inta waalidkood dhimatana Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, aamiin ya Allah. Inta waalidkood nool yahana cimri dheer iyo cibaado suuban Allah subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa. Inta xanuunada iyo murugada iyo dhibaatada la daala dhacaysana, Rabbiyow jaliilow raxmaanow raxiimow ka saar, adiga ayaa awoode, adiga ayaa xanuunka keene, Ilaah ka korqaad. Maanta maxaan idin kelmaddan? Wallaahi haddii aad joogtayso waa istaysan murugo, dhibaato. Mar walbana afka ku hay markaad guriga subaxii ka baxayso iyo habeenkii markaad soo gelayso, mar walba iskaga celceli, kuma dhibayso, waa easy, waa fududdahay oo laakiin culayskeeda ayay leedahay.
Haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tiraahid, adigu waa iska tiri, laakiin dhulka iyo mugga iyo dhulka iyo cirka muggood baa buuxsamay, waana lagu siin, laakiin meel deeqda hadda halkan laguma hayo.
Subxaana Allah walxamdu lilaah, subxaana Allah walxamdu lilaah, subxaana Allah walxamdu lilaah, subxaana Allah walxamdu lilaah. Bal hadda tijaabi, bil gudahood isbeddel weyn ayaad arkaysaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.